Maadaamuu muuminku Ilaahayna kulankiisa uu jecel yahay, camalkii aakhirada badbaadinayana uu jecel yahay, Ilaahayna addoonka la kulankiisa hadhowtooda waa jecel yahay.
Ilahay dartiis baa idiin soo boqonnay. Mid weyn baa waari waar masaajidka kaalay unsoo nama lihidi, waar waanu idiin imanaynaa ee shir baanu imika haysanaa ee ordoo waar ordoo naga taga dee, waar ordoo naga taga. Waayahay, waayahay, hada raalli ahaaday waxbaan heliyo ma ay raalli ma aha, wuuba ka sii darayba. Waar goortaasun bay yimaadaan
Saxaabadii Nebi Maxamed waxay ahaayeen kuwaasi uu nebigu ku lahaa: kun fi dunya kaannaka gariibin aw caabir sabiil, kaannaka gariibun aw caabir sabiil. War adduunka ku ahaada sidii mid jid goynaya ama gariib ku ah.
Adiga dadkaad ka soo jeedaa culummo ahayde ogow, culumaan ka soo jeednaa innaku ama kumaydalina culumaad ka soo jeedaa. Soomaaligu nin Soomaaligu reer kastoo Soomaaliyeed taariikhdooda raaca waxay ku odhanaya annagu sheekh baan ka soo jeednaa.
Nebiyullaahi Daa'uud calayhi asalaam oo habeen habeennada ka mid aqalkiisa dhex jooga ayuu arkay nin daaradda dhex socda. Markaasuu yidhi, war aqalka halkeed ka soo gashay? Wuxuu yidhi, dee waa ninga soo galay dhex jooga. Yaa kuwa idmay? Wuxuu yidhi, malaha ima garanaysa, isku kay sheeg. Boqorradu aqallada ay samaysteen ee ciidamadu ay dhigteen ka bilaa fasaxa ku soo galaan ahay buu yidhi anigu. Bal fiirso. Markaasuu yidhi, haa, waan ku gartay buu yidhi, waa malaka almowt. Nacam, ma ziyaaraad iigu timiday buu yidhi, mise amar baad sidaa inaad nafta iga qabato? Maya, amar baan sidaa oo saacaddii baa kaa dhammaatay. Weliba waxaa lay siiyey khiyaar sii. Nebiyada dhimashadoodu waa khiyaar weeyaan, waa khiyaar. Khiyaar isaga siiyo. Nebi Daawuud hadduu doono adduunyada ka soo qaad, hadduu doonana adduunyada u daaha iska jooge. Markaasuu yidhi, masaasa ahaa la kulanka Ilaahay waan jecelahay, nafta iga qaad buu ka yidhi. La kulanka Ilaahay muuminku uu jecel yahay. Man axabba liqaa'a Allahi axabba Allaahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ahu. Muuminku Ilaahay buu jecel yahay, camalka Ilaahay uu la hortegayay buu jecel yahay, camalku aakhirada ku badbaadayay buu jecel yahay. Maadaamuu muuminku Ilaahayna kulankiisa uu jecel yahay, camalkii aakhirada badbaadinayana uu jecel yahay, Ilaahayna addoonka la kulankiisa hadhowtoola waa jecel yahay. Waa dhimanaysa ayaan lagugu cabsiin, dhimashada waa u dhalatayba. Goorma inaad noolaataa u dhalatay mase inaad dhimato? Bal ninkiina inaad dhintaan u dhisho gacanta taag. Khalaas, limaada takhaaf? Limaada? Dadka dhimashada ka baqaaya muslimka maaha, la dooni maayo muslimku dhimasho ka baqo. Isku aragtimada habaa muslimka iyo gaalka. Ilmaheena yare 5 jirka iyo kooda 50 jirka isku aragti maaha. 5 jirkeenna haddaad ku tiraahdo ayaa ku abuuray, waxau koran Ilaahay bay abuuray. 5 jirkeenna haddaad ku tiraahdo ma dhiman mise waad noolaan, waan dhimanayaa. Oo markaad dhimato xaggee tegaysaa? Aakhiraan tegayaa buu ku odhan. Soo sidaa maaha? Nin 50 jiraan maalin dacwo siiye, nin caddaana. Markaasuu yidhi, waxaanaad ka hadlaysa ma fahmayo buu yidhi. Markaasaa yidhi, bal u soo gaabiyo. Waxaa yidhi, ayaa ku abuuray adiga? Wuxuu yidhi, hooyaday baa dhashay buu yidhi. Ayaa dhalay? Markaasaa ku yidhi, hooyadaana ayaa dhalay? Hooyadaana ayaa abuuray? Markaasuu yidhi, hooyadayna habaruunbaa dhashay. Waa nin 50 jira, warkiisii wuxuu dhaafi waayey, ani habar baa i dhashay, habartaana habar baa dhashay. Markaas ma dhiman mise waad noolaan? Markaasuu waan dhiman. Dhimashada kadib xaggee tegi? Ma garanayo ur meelaan tegayo. Aabbahayna iima sheegin, hooyadayna iima sheegin, jaamacadahana layguma dhigin buuhi dhimashada wax ka dambeeya. 50 jir kooga 5 jirkeenna ka.
Qole oo Imaaraadka ka timid Ayaa 87-dii, 87-kii ayay ahaydoo markaasaan Baydhabo u raacay. Markaasaa la yidhi galabta jawlaha loo baxo. Jawladii baan baxay. Anugu markaa masaajidkan sheekh ka ahay oo howlahaygu way isudu baradan yihiinoo ma garanaysaa. Markaa jawladii galabtii markaan u baxnay, qolooyinkii makhaayadii ugu horreyseen u tagnay. Ilaan waxaan u malaynayaa kuwa Sacuudiga laga soo tarxiilo oo caraysan bay ahaayeen. Waa xanaaqsaan carabtan oo cimaamadahan oo bahalkan gaduudan qabanna way arkeen. Marka waa furkun bay nagu tuureen. Ma kuwaana hadda meeshaa nagaga daba yimid intay waddankoodii naga soo eriyeen, ma hadda rabtiin diin inaad noo sheegtaan? War annaga islaamka waa iska gallay, carabta seef lagu islaamiy, annagu islaamka annagaa iska gallay, annaga islaam noo sheegi maysaan. Markaasaan damcay inaan waxoogay ka khafiifiyona, war ma aha, war dadkaad aad moodaysaan ma aha, dadkan waa dad Ilaahay darteedii ku socda, bal warkooda aan dhegaysanno. Dabadeed anigii baa yaa hilfaha laii qaado, waxaa la yidhi wadaadkaagan waxaa caloosha kaa buuran lacag lagu siiyey, nimankana lacag ku siiyey, naga taga, haddii kale waa idin waxaa idin gaaro waa arki doon. Calaa kulli xaal waa lana soo eriyey, waa lana soo eriyey, waa soo noqonay. Marka wallaahi ikhwaani, runa idin sheegaya, waa galabtii igu horreysay ee jawlo aan baxay ahayd. Ta'hiirkii aan ka soo qaatay waxay i xusuusisay war ileen dhibkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam markii marba meel laga eriyo, golahu yimaadaba kaa tag soco la odhanayo. Ileen waxaana dhadhamay u baahday in la dhadhamiyo. Wallaahi alcadiim, anu horta goley ixsaaskaasaan dareemay galabtaa, taasaan dareemay meel ikraam iyo soo dhoweynayo. Galab kaloo meel Ood Weyne la yidhahna waa jirtay. Ood Weyne odayaal shiraya oo kada loobsan oo mid walba ushiisii haysto oo geed hoostiis mindha arrin dhiig iyo wax ka shiraya, annaguna waxba kama warayno. Orda u soo jawlayo tagan baa la yidhi oo maa ka soo duldhacay. Anigaana la yidhi mutakalim baa taada hadlaa la yidhi, salaamu calaykum, Ilahay dartiis baa idiin soo booqanay. Mid weyn baa yidhi, waari waar masaajidka kaalay un soo nama lihidi, war waanu idiin imanaynaaye, shir baanu imika haysanaaye, ordoo waar ordoo naga taga dee, waar ordoo naga taga. Waayahay, waayahay, hada raalli ahaada iyo waxbaan heliyo. Ma ay raalli ma aha, wuuba ka sii darayba. Waar goortaasun bay yimaadaan in waa naga taga, tag baanu niriyo, waan dhaqaaqnayo. Waa kii u shaqaatay dee cagahan wax ka dayn ushuuna, wallahi ushii buu naga soo daba tuuray, waa naga tagaan.
Mucaawiya ayaa waxa uu yimi nin Diraar la yidhaahdo oo ka mid a raggii Cali taageeri jiray. Markaasuu yidhi, war Cali ii sifee. Wuxuu yidhi, Cali kuu sifeeyaye. Markuu waxyaaba ka soo warramay buu wuxuu yidhi, wuxuu ahaa nimaan adduun hunguri haynin oo habeenka madowgiisa weheshada oo ilmadu dareerto oo cunno inteeda adag kaga gaabsada, marana inteeda gaaban ka xidha. Midkaaya markuu u yimaado buu yidhi soo dhoweeyo naga mida, laakiin weynayn iyo cabsi aanu ka qabno haddana aanan la hadal. Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa buu leeyahy inaan arki jiray habeenka madow goortay xidiguhu dhacayaan caloo ooyaya oo gadhka ishaya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahalqaniinay oo kale u ooyaya oo leh yaa rabbana, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayoo leh adduunka la hadlayo ilaya tacaradat, ilaya tashawafat, ilaya tacaradti. Adduunow, maanaad sukay soo bandhigtay, maanaad sukay soo muujisay, aniga khayrkay kadi saddex baan ku furay leh. Cumrigu waa gaaban yahay, majliskuna waa mid liita, khatartaaduna waa yartay, adiga yacni waa lagu sabri karayaa. Ooyaya Diraar baa wuxuu leeyahy, waxaan eegay Mucaawiyahan u warramayey oo isna ilmadu dareerayso. Yacni saxaabadii Nebi Maxamed waxay ahaayeen Kuwaasi uu nebigu ku lahaa: kun fi dunya kaannaka gariibin aw caabir sabiil, kaannaka gariibun aw caabir sabiil. War adduunka ku ahaada sidii mid jid goynaya ama ghariib ku ah.
Aba Hurayra, Allaha raalli ka noqday, ayaa yidhi: markaan islaamay, maalin walba markaan guriga tegayn hooyaday u tago, iyadoo mushrikada weli aanan islaamin, ayaan diinta islaamka u bandhigaa buu yidhi. Hooya, iska soo islaam, hooya, soo islaam. Markaasay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtayday nebiga ku aflagaadaysaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida buu yidhi Abaa Hurayra ayay nebiga ka sheegtay waxaanan u adkaysan kari waayey, waxaan u adkaysan karin bay nebiga ku sheegtay oo way aflagaadaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga u yimid buu yidhi anigoo ooyaaya. Markaa buu nebigu ku yidhi: Abaa Hurayra, maxaad la ooysaa? Bal ii sheeg. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, hooyaday mar walba diintaan u bandhigaa, xaggaagaan ugu yeedhaa, xagga Ilaahay baan ugu yeedhaa, iyaduna waa mushrikad, way iska diiddaa inay soo islaamto. Laakiin maanta adigay maaragtaanay waxaan afkaygaa soo marin karayn bay adiga kugu sheegtee. Hooyaday waa hooyo way i dhashee, adiguna nebi mubaaragoo Ilaahay barakeeyey baa tahee, Ilaahay iigu bari buuhi Ilaahay inuu hooyaday ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu u duceeyey: Ilaahow, allaahuma hdi umma Abi Hurayrata buu nebigu yidhi. Abaa Hurayre hooyadii Ilaahu qalbigeeda soo jeedi. Abaa Hurayre hooyadii Ilaahu qalbigeyga xagga islaamka u soo jeedi. Anuu ducadii nebiga bishaaraysan, mustabshiran biducaa'i rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, oo yaqiinsan in ducada Nebi Maxamed la ii aqbalay, ayaan aqalkii ku soo noqday buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi markaa shanqadha biyaha, biyahay ku qubaysanayso, sawaxankii biyaha ayaan maqlay buu yidhi. Markaasay igu tidhi: calaa rislika yaa Abaa Hurayra, halkaa ha ii soo dhaafin, halkaa iga joog, waan maydhanayaa, i joog. Markay dharkii ay xidhatay, ay daricii xidhatay buu yidhi, ayaan u soo galay. Markaasay igu tidhi: shahaadateenka ii qabay igu tidhi, waan islaamayaaye. Abaa Hurayra wuxuu yidhi: maalinaa ka farxad badnaa maalintaa ma jirin buu yidhi. War innaka Ilaahay nicmaduu ina siiyey bal ka warrama. Aabbahaa muslim, hooyadaa muslimad, awowgaa muslim, hooyadaa muslimad, ajdaadaan ka soo jeednoo dhan bal wax gaala ku sheega waa kaas. Qurumahan kale Itoobiyada nala degan baad markaad waraysato, waryaa magacaa, mid baan bari weydiinay, kuwa jabada la yidhaha, jaba waa taqaanaan, anu reer rabaan ahay, ma ogtahay? Waryaa magacaa yaanteese? Markaasuu Kabadhe yamin Kabadhe. War Kabadhahana muxuu yahay? Yaantee Abbaas, aabbaha magicii baan ku idho. Aabbihiina Kiristan buu ku sheegay, awowga awowgii buu ku sheegay Ismaaciil. Waa gaallashawadii uu dadkii gaaladee waddanka soo maray ay gaaleeyeen weeyaan ayuu aabbihii ahaa. Markaasuu yidhi: horay anu islaam baan ahaan jiray buuhi, ajdaadaydu islaam bay ahaayeen buuhi. Waa la bedelay, laakiin adiga maxaa lagu bedeli waayey? Waxaad ogaataa adiga dadkaad ka soo jeeddaa culummo ahayde ogow. Culumaan ka soo jeednaa innaku, ama kumay dhalina, culumaad ka soo jeeddaas. Soomaaligu nin Soomaaligu reer kastoo Soomaaliyeed taariikhdooda raaca waxay ku odhanaya annagu sheekh baan ka soo jeednaa. Abaa Hurayra radia allaahu canhu isagii waa muslim, laakiin hooyadii muddo dheer bay mushrikad ahayd. Maalintay islaamtay ayuu ku soo noqday nebiga isagoo faraxsan calayhi salaatu wasalaam. Abshir yaa Rasuul Allah, abshir yaa Rasuul Allah, ducadaadii Ilaahay waa ii aqbalo, Ilaahay hooyaday uu soo hadeeyey buu yidhi. Yaa Rasuul Allah, mid kale ay hadhay iigu ducee. Sheega buu ka yidhi waxaad doonaysa. Aniga iyo hooyaday qof kasta oo mu'mina, nin kasta oo mu'min oo iimaan leh iyo haweeney kastaoo mu'minada Ilaahay inuuna jeclaysiiyana Ilaahay noo weydii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: allaahuma haadaa cubaydaka, cubaydaka buu yidhi, Ilaahu addoonkaagan yar ee Abaa Hurayre la yidhaah iyo hooyadii, mu'min kasta iyo mu'minad walba Ilaahu jeclaysii buu rasuulku yidhi. Waa meesha Abaa Hurayra uu yidhi: aniga ima maqlo qof mu'min oo iimaan leh ilaa waa ay jeclaanayaa buu yidhi. War ma jeclin? Nin reer baadiye ah ayaa maqaayad buu soo ag joogsaday nin wadaada uu ka wacdinayo. Wacdigii buu dhegaystay, dhegaystay, Abaa Hurayru ka dhex waayey. Waryaa, wacdiga Abaa Hurayra ku jira wacdi maaha, in halkeed ka keentay buu ku yidhi. Isagii baa baaqi lagu yeeshay wadaadkii. Ya Allah,